Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaydumaa xalaltum. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba ha idin xifdiyo. Habeen, galab, subax, waxaad wakhtigaad ku jirtaan iyo meeshaad joogtaan ba Allah idinku sharfo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo insha Allahu aada muhiim u ah. Dhowrkaa qodob waxaan idinkula talinayaa dhegeysi wacan. Dad waxaa iska jira soo yaaca oo edabdarro la soo yaaca oo dhaqan xumo la soo gala oo edabdarro iyo cay meesha la soo gala. Haddaad rabtid inaad dhegeysatid barnaamijka, dhegeyso, ka faa'iideyso, waxbaa kaaga kordhaya. Haddaadan rabin inaad dhegeysatid ama aad ka soo horjeedidna, tartiib iska bax adoo aan cidna caayin, dembina gelin, aakhiradaadiina aan seegin, iska soco. Waxaan ka hadlayaa saddexdaa qodob aan meesha kusoo qoray. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan ku shukriyo, mahadiyo wadaadadii iyo, ma garanaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Muudey, sida runtii mugga leh oo ay u difaaceen sharafta iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin siiyo background ku saabsan arrintan si aad u fahantaan horta bal culayska ay leedahay. Dad baa waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn arrintaanu culayska ay leedahay. Haba maaha in wax la baasiyo, la keeno sharci, laakiin waxaa muhiima waxa aan ka hadlayno inaad fahamtaan. Meeshaan waxaa degan Soomaaliya dad dana shisheeye u jooga. Dadka qaarkiis ma yaqaaniin ama ma fahamsana waxyaabaha la yihahdo NGO-ga, non profit organizationsku. Uma joogaan ee dadka wax taraan intooda badan. Intooda badan waxay u joogaan inay jawaasiis u yihiin waddamo shisheeye. Waxay qaarkood u joogaan inay yihiin tansiir iyo mission diin la faafinaya ah. In badan oo ka midii waxay u joogaan akhlaaqda iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan. Qaar kale waxayba u joogaan cadaawad kaloo intaa ka sii badan oo ay ka mid tahay inay xadayaan ama dhacayaan hantida iyo maguurtada ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha aasan. Kuwo kale waxay ka xun yihiin barwaaqada iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala jaantan yaroo dhulka ah oo aadka u qiimaha badan oo uu siiyey bay ka xun yihiin. Waxaa lagu beeraa dhir baabi'isa dhirta wax soo saar kale oo taranka leh, khudaarta iyo cuntada iyo dhirta ay xooluhu daaqaan. Geedo baabi'iyo la dagaalamaa lagu beeraa waddanka meelo badan oo ka mid ah, si dhulka uu u nabaad guuro oo looga waayo xoolaha iyo nolosha iyo beeraha looga waayo. Qaar kale waxay dalka u joogaan inay keliyo iyo beer iyo wadne ay kala baxaan dadkan oo aan cidina difaacayn. Qaarkood waxay u joogaan inay dowladda iyo maamulka meesha ka dhisan, ama ha ahaato maamul goboleed ama ha ahaato maamulka guud oo federaalka, inay jallaafo iyo laba dibindaabyo iyo laqdabo ku wadaan. Waxay soo gaaraya khabar aada u tiro badan oo isa soo taraya oo sheegaya arrimaha soo kordhaya oo ku soo kordhaya agagaarka Muqdisho oo ku saabsan kufsiga, sida uu Xildhibaan Idris Dakhtar, Ilaahay ha xifdiye, uu sheegay inay dacminayaan hay-adaha lacagta ku soo qaatay, ma garanaysaa, oo fanka ku soo qaatay sharcigan meesha maraya in la baasiyo homosexuality iyo makhaaniid waddanka in la keeno, in la baasiyo, sharciga loo baasiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahamsanayn xaggee bay ka soo gelaysaa homosexuality, xaggee bay kaga soo gelaysaa arrintan, seebayse dhib u tahay in la difaaco ama in la diido. Maxaa keeni kara in la diido xeer sida ay iyagu wadwadaan lagu difaacayo gabdhaha iyo wiilasha si aan loo kufsan? Jawaabuhu waa sahlan yihiin. Marka koowaad, midda koowaada hore, wiilasha iyo gabdhaha iyo dumarka iyo cid kasta in la kufsado waa dulmi, waana dembi. Sharcigeena qoraya inay dulmi tahay oo dembi tahay, waana haysanaa.
Maxay tahay sharciga lala wareegayo hadda la raadinayo? Maba aana haysan miya? Weligaya mana la kufsan jiray? Cidna wax lagama qaban jiray? Inta qof la dilay ma taqaanaan oo loo dilay kufsi uu kufsaday qof? Xisaab male. Haddeer labadii wiiloo ugu dambeeyo Baydhabo lagu toogtay, soo kufsi maahan wixii lagu toogtay? Kuwii aanu ka shaqaynaynay muddada oo aanu cayrsanayna, Caaisha nimankii kufsaday, soo maahan wixii lagu toogtay Puntland? Soo maalin walba lama toogto? Maxay tahay sharciga ay raadinayaan qoladan yaacaysa oo ma garanaysaa tirada badan oo u badan dadka NGO-yada u shaqeeya oo lacagaha ka qaata gaalada, oo in badan oo ka mid ihi ay dantooda iyo naftooda iyo incomekooda iyo mushaharkooda ka hormarinayaan danta guud, number one; two, cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed; saddex, diinteenna iyo akhlaaqdeenna oo duulaan ay ku tahay uu ku yahay sharcigan? Marka sharci waa haysanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa na siiyey sharcigooda sharci ka horeeya. Westernku waa dhoweyd bay dhasheen, Islaamku weligiisu jiray. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat ayuu ka difaacay dadka dhibaatada u geysta dadka masaakiinta ah. Wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard." Ilaahay bal intuu isu raaciyey ciqaab fiiri. Qofka daalinka ah oo qof dila iyo qofka daalinka ah oo fasaad sameeya oo fasahaadiya xarhiga iyo nasliga, sida aayadda kale uu ku sheegay, "Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla," uu Ilaahay yidhi Suurat Albaqara. Sida uu ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofka noocaasa ciqaabkaa saa u tirada badan, isdhaaf in la gooyo, in indhaha laga tuuro, in ma garanaysaa la dilo, in isagoo dhiigbahaya inta banaanka la dhiga aan loo nixin, wax naxariisana aysan u qaban mufsidka qofka oo fasaadka faafinaya. Sharcigaasaan haysanaa. Ugama baahni gabar yaroo madax qaawan oo ka soo oroday North America iyo Yurub ka timi oo siyaasadaysan oo iyadoo dhan mashquul ku ah waxyaabo kale oo ilbaxnimada mooday. Mar dadka reer miyiga ah ama aqoonta yar markay dibadaha u soo baxaan oo meelaha noogu yimaadaan, waxaanu ku aragnay inay deg deg ku gelayaan dhaqankan gaalo, inay ka baxayaan toodii fiicnayd, inay diinta la coloobayaan. Qaar badan oo ka mida waxay noqdeen feminist. Feminist tacbiirka ah in Islaamku uu haweenka dhib ku hayo, tacbiirkaasina tacbiir saxa maaha. Nimanka Westernka oo ay u qabaan inay haweenka difaacaan, 1968 baa America laga xoreynayay naaguhu inay xuquuq yeelan karaan ah inay hanti yeelato, xoole la leeyahay bay ahayd. Waa 1968, 1440 years ka hor buu Ilaahay subxaana wa tacaala xoreeyey gabadha. "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat" markay soo degaysay Makaa la joogay. Xagee bay joogtay Westernku ay ka jireen? Xaggee Maraykan joogay? Xaggee Ingiriis joogay? Xaggee Yurub joogtay? Yurub maxay ahayd? Xoolay ahayd, isqasho iscuna bay ahayd. Markuu Islaamku ka hadlayay haweenka in la difaaco, Nebigu sal Alla alay slam maalintay naftu ka baxaysay hadalkiisii dardaarankaa dib u eega, bal dib u fiiriya. Muxuu yidhi? "Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum." Ilaahay salaadiisa ilaaliya, ilaaliya salaada, haweenkana dhaqaaleeyo, ilaaliya oo u tura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Ka keena Westernka inay xuquuq siman ku leedahay sharciyadooda, ka keena. Markaa ka keentaan baan aqbalaynaa inay wax naga maqan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi in la mid ah intuu ninku leeyahay bay haweentuna leedahay oo wanaaga. Wax alla wixii wanaagoo nin loo qoro bay leedahay haweentuna. Sharciga iga maqani muxuu yahay? Qofkii gabar kufsada oo dila waa dilaynaa. Waxaa mucjiso ahoo la yaab leh, kuwa arrintan u doodaya ma ogola death penalty in lagu sameeyo, ma ogola. Marka inaad fahamtaan baa idinka rabaa. Death penalty ma ogola. Waxay ku leeyihiin waa barbaric weeye shareecadu. Lug iyo gacan baa qof la goynaya, waa barbaric. Barbaric waxa ah ninka gabadha intuu kufsado, markuu kufsaday oo magaranaysa iyadoo ooyeyso, ilma ka socoto oo rafaadaysa oo xanuunsanaysa, intuu kufsaday oo shahwadiisi ku gutay, markaa haddana dilay, kaasaa barbaric ah. Mana istaahilo bini aadamnimo iyo ixtiraam iyo xurmo iyo dhaqaaleyn midna ma istaahilo. Kaasay difaacaysaa, waxay leedahay jeelka ha la geeyo oo cunto iyo daawo iyo ha la siiyo meeluu seexdo bay difaacaysaa. Waxayna iska dhigaysaa qof sharci iyo aniga ii wada ilbaxnimo. War waa kaa ilbaxsanahay oo waa kaa aqoon badanahay.
Oo waa kaaga horreeyey waxaan gamekan aad ciyaaraysid. Gamekan wax cusub maaha. 1400 oo sanaa Islaamka lala dirirayay. Ilaahay markuu soo saaray Nebi Maxamed sal alla ly slam, ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, baatilka iyo xaqa siraac baa ka dhexaynaya. Gabaray, waxba hayse soo qaawin, dharkana ha soo dhigan, hana iska dhigin qof gabdhaha u hadlaysa. Jeeg baad difaacaysaaye, caddayso warkaaga. Haddaad run sheegaysid, sharciga Islaamkaa aad u adag, aadna u difaacaya gabadha iyo xuquuqdeeda iyo wiilka iyo xuquuqdiise, kaas taageer haddaad run sheegaysid. Haddii kale ha noola imaan qashin. Su-aasha labaad baan ka jawaabaya. Xaggee bay kaga xiran tahay arrintu homosexuality iyo khaniis? Xaggee bay kaga xiran tahay? Dhegaysta hadalka uu akhriyayo, anigu ma akhriyi karo hadalka uu akhriyayo guddoomiye Mursal. Dhegaysta, waxaa la sheegayaa labada qof oo gadaal isaga taga hadday isu ogol yihiin inay okay tahay, hadday raalli isaga yihiin inay sax tahay. Annaga agtayada sax kama aha. Dhaqan gaalo iyo nin cad qashinkiis weeye. Jirooyinka dadka caddaanka ahi ay adduunka ku soo dareen weeye. Umana baahnin. Afrikana lagama yaqaan, Soomaaliyana iska baddaa warkeeda, mana doonayno. Ninkii u kulul oo khaniisnimo iyo inuu ku faraxsan yahay raba oo saaxiib la ah, adeerow, aad meelahay joogaan, meelo badan bay joogaane, imow meelaha annagu aan joogno. Halkaana iska daadsan yihiin. Haddaa u kulushahay oo aad rabtide u imow, laakiin Soomaaliya ma geyn kartid, ma geyn kartid, mana lagaa yeelayo. Marka anoo yacni si mug leh ugu mahadinaya, waxaan ammaan iyo mahad kala duldhacaya aan qiimo aan la soo koobi karin labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan weliba ka xumahay shalay markaan hadlayey Muudey warkiisa ma arag. Waxaan arkay oo keliya Idris Takhtar iyo waxaan arkay iyo guddoomiye Mursal. Marka waan ka reebay hadalkaygii, inkastoo aan qoraalkii ku daray markii dambe oo aan cinwaanka ku daray. Guddoomiye Muudey waa nin geesiya. Wuxuu geesi u yahan idiin sheegayaa. Ninkan waxaa biila nimanka biilkan wata baa mushahar siiya. Wuxuu khatar ugu jiraa marka inay xilka ka tuuraan, inay ka saaraan doorashada soo socotoo laga tuuro. Ummadda Soomaaliyeed ee wax doorata waxaan ka dalbanayaa labadaa nin oo aan hadda sheego, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo Idris Takhtar, meelaha laga soo doorto, bilaahi calaykum, dadka joogo Soomaalida ah, nimankaas soo celiya. Waa niman goba oo istaahila xilka aanu rabno in naloo hayo. Waa niman annagana mateli kara, Soomaali bay matalaan. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: ninkii gaalo iyo sharcigeeda u kulul ha aado meesha gaaladu joogto. Hadalkaas hadal weyn weeye. Ma doonayno, mana rabno. Ninkii biilkan keenay, anigu labadii biilba waa akhriyey. Kii originalkaa oo gabdhuhu ay soo qorteen, wasiiraddu ay soo qoratay, waan akhriyey. Ma arkaysaa? Waxaan ka xumahay wasiiraddu inay reer Canada tahay, anna aan Canada ka soo hadlayo. Aad baan uga xumahay. Waxay og tahay Canada waxaanu ku qabno haddaanu Muslim nahay. Wax sharafa kuma haysano. Ma arkaysaa? Wax karaama ana kuma qabno. Carruurtayadii waddadaa lagu laayaa, laysmana weydiiyo. 400 oo dhalinyaro ah ka badan baa ku dhimatay Canada oo Soomaali ah. Dowladdana waxba ma gaarin. Waxay ahayd inay dowladdoo dhamme ay resign garayso oo waddanka oo dhamme balaaya ka dhacdo oo buuq cirkaa ku dhego. Wayna qaban karaan, waxbay ka qaban karaan, danna kama leh. Way og tahay arrintaa. Waxaan ka xumahay inay og tahay guryahay ka timi oo ma garanaysaa Canada, asxaabteedii iyo haweenkay taqaanay oo dhan inay wada ooyayaan oo carruurtoodii ay ku baaba'day waddooyinka. In boqolaal kun ahna ay qaarna xabsiga ku jiraan, kumanaan xabsiga ay ku jiraan. Xabsiyada marmar baan tagaa oo layga dalbadaa inaan khudbad jimco iyo wax ka akhriyo oo duruus u akhriyo. Wallaahi naxdinta iyo xanuunka aan ka soo qaaday inaydna u malayn karin. Dadka Muslimka ah oo 50 qofa marka la ii keeno, 50 qof ugu yaraan 10 baa Soomaali ah. Waa one fifth, shantii qof oo kasta qof Soomaaliya xabsiga ku jira. Gabadha halkaa ka timi inay dhaqankoodii annaga noo soo waarido waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, waana nasiib darro, wax sharafana maaha. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay rag garanaya, fahamsanna inay meesha joogaan oo fadhiyaan, oo labadaa guddoomiye ay ka mid yihiin. Labada guddoomiye, kudos, sharaf baad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana haydin karaameeyo. Mawaaqifta aad qiyaamaha kaga baxsataan dhibaatada jirtana Allah ka dhigo mowqifkaas aad istaagteen. Khaasatan Muudey, yacni caadi ma ahayn warkiisu. Aayad Qur'aan oo akhriyey, macnaheedii ma uusan sheegin, anaa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi: "Waqad nuzila calaykum an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrih inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Haddii Ilaahay diintiisa lagu jees jeeso ama la xumeeyo, sharciga Islaamka wax laga sheego ama diinta lagu xadgudbo, meesha aa fadhidid oo arrintaasi ka dhacaysana aadan waxba ka qaban karin, oo qofka aadan dhihi karin "Edab malihida, aamus" aadan dhihi karin, oo hadalkiisu maftuux u yahay oo iska hadli karo, aadan joojin karin, hala fadhiyin baa la yidhaha, ka tag. Marka wuxuu leeyahay meeshaan hadday noqoto meel Ilaahay diintiisa lagu caayo oo diinta lagaga xadgudbo, waa ka tegaynaa, albaabkan ka baxaynaa, halkaas u socdaa. Karaamo iyo sharaf wey. Haddaadan saa yeelin, maxaa dhacaya? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Inakum idan mithluhum", isku mid baa tihiin. Haddaadan saa yeelin, isku mid baa tihiin. Ilaahayna munaafiqiinta iyo gaalada meel buu isugu keenaya aakhiro, naar la yidhaahdo. Marka hadalkaasi hadal qiimo leh wey. Waxaa kaloo hadal qiimo leh ah: ninkii gaalo iyo sharcigeeda raba ha aado. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya idinka dhaadhiciyo masalo, haddaan idinka dhaadhicin karo oo qalbigiina ay siisaan. Aqoontu ma aha inaad Ingiriis ku hadasho. Aqoontu ma aha inaad dal gaalo ah tagto. Aqoontu ma aha inaad dhowr luqadood baratid. Aqoontu ma aha inaad meelo kala duwan aragtid. Waxaasoo dhan maaha. Aqoontu cilmi wey. Inama alcilmu bitacallum. Waa wax ku gala oo qofka gala, markuu musqusha galana u raaca oo isaga qalbigiisa ku jiro aqoona. Taas aqoon la yidhaahdaa. Aqoontu ma aha dhaqan gaalo inaad dhex geshid oo iska raacdo milantid. War waxaan joogaa Canada. Waxaa jooga Canada dad 3 qarni deganaa oo la yidhaahdo Hindi oo Siiq la yidhahdo, Siiq weli madaxa u duuban. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo xijaaban bay soo gelaysaa, niqaab qabta, mise maalinta dambe lagumaba arkaba. Waxaad leedahay: "Bismillahi raxmaan, subxaan Allah." Waxaan arkayey oo xalay aan arkay oo nasiib darro ah, mid baa ii soo geliyey, ma garanaysaa, iigu jira dadka followerska iigu jira baa wuxuu ii soo geliyay gabar Soomaaliya oo nin hoostiisa dhuuqaysa oo public ah oo furan oo musawirka saas camera uga duubay. Dad baa ka duubaya. Marka kuwo kalena waa la joogaan, labadooda keliya maaha. Subxaana ya maalik alquduus. Adeer, dhaqan maaha, ilbaxnimo maaha waxaas. Waxaasi waa dullow eh, ilbaxnimo maaha. Haddaa mooda ilbaxnimada inta tay la xirto in la dhex galo, taygu ceeb maaha, waa sharaf iyo karaamo, labis qurux badan weeye, kama hadlayo isaga. Laakiin markaa inta timaadid aad xijaab qabtay, intaa xijaabka iska tuurto oo isqaawisid, aad gacmaha taagtid oo tiraahid "Islaamku diintuu ku ciyaaraa, Islaamku diintuu ka soo horjeedaa", ma garanaysaa? War waxaa dhaqan lama yidhaahdo, ilbaxnimona lama yidhaahdo, aqoonna maaha. Dadka meelaha ka imaanaya oo la soo safraya ee qashinada iyo wasakda ka jirta qurbaha, waxaan idin xasuusinayaa ninka la yidhi madaxweynaha Angola. Angola waxaa ka dhacday laba nin oo khaniisiina waxay yimaadeen maxkamad. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Waxaanu nahay khaniisiin, waxaan rabnaa inaan isguursanno, in naloo fasaxaan rabnaa." Wixii meesha joogo dhan waa qaracmeen maxkamadda joogay. Nimankii waa la detain gareeyey, maxkamad baa bal fariistaa liya, waa la xiray. Adduunka waxaa maraya qole liya human right, human right, human right-ka laguu sheegayo. 6 to 8 million people oo muslina la dilay 25kii sano ugu dambeysay. Maxay uga hadli waayeen? Human right dilka ka weyne muxuu yahay? Human right ma khaniis baa keliya iyo gaalo in loo daneeyo? Human right lama yidhaahdee, Western right baa la yidhaahdaa. Inaad fahamtaan baa la rabaa oo aad dagaalka iyo duulaanka qusul fikriga ah inaad fahmi kartaan baa la rabaa, aad ilbaxdaan oo aad hurdada ka kacdaan, aydna hurdin, dad inaad iska dhigtaan baa la rabaa, oo nolol leedihiin iyo karaamo, ma arkaysaa, oo sharaf leedihiin iyo cirdi iyo waxaad difaactaan, waxaad ku faantaan oo values la yidhaahdo waa inaad leedahay, ma arkaysaa? Yacni wuxuu yidhi madaxweynihii baa wuxuu soo wacay maxkamadda: "Labadaani waa la xiray." "Haa, waa la xiray." "Labadoodaba anaa waxaan ku xukumay," buu yidhi, "25 sano. Lama geynayo xabs, maxkamad lama geynayo, processna lama marinayo. 25 sano anaa ku xukumay, xira," buu yidhi. Wasakda human rightkii baa afka qaylo ku shubtay o human right abuse dhara dhara dhara. Waxaa hadlay Raila Odinga oo Kenya. Wuxuu yidhi ninkaas walaalkaya maya. Ninkii baa la weydiiyey, waxa human rightkii baa qaylinaya. Wuxuu yidhi: "African culture ma aha," buu yidhi, "khaniisnimadu. Ninka cad jirooyinka ku dhaca weeye. U geeya ninka cad, iyagu hays khaniiseen, annaga nooma imaan karaan, waddankaygana kuma arki karo, mana maqli karo," yidhi. Markaasaa Raila Odinga ayaa Wuxuu maqlay human rightkii oo ninkii ku kacay oo gaaladii ay safiirra hadhadlayaan. Markaasu wuxuu yidhi, "Ninkaa walaalkay axsaan buu sameeyey. Ninkaas labadaa nin wuu xiray. Anigu waa dili lahaa," buu yidhi, "toogashaan ku xukumi lahaa, dil baan ku xukumi lahaa, wasakh weeye," buu yidhi. "Culture qalaad bay noo soo rareen oo noo soo minguuriyeen. Marka uma baahanin intaad dibadaha timaadid, adeerow, cultureka qalaad ha noo keenin, meelahooda ku hay, meelahooda ku hay, halkaa la joog. Haddaa adigu u kulushahayna la jir." Qodobkaas mahadinta odayaasha waxaan leeyahay, mowqif baad istaagteen, mowqif karaamo leh weeye oo sharaf leh, waana ku mahadsantihiin. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxa weeye wadaadada iyo culimada yaa caaya oo ku taagan. Waxaa ku taagan qolyo tiro badan, waa idiin tirinayaa, faraha ku qabqabsada. Qolada koowaad waa qolada daroogistayaasha la yidhaahdo. Dadka khamriga iyo qaadka iyo balaayadaas ku mashquulsani ma jecla dadka wadaadada ah. Qolada labaad oo aan culimada la tusin oo neceb waa dadka ciyaal suuq ah oo asxaabu dacaaraad la yidhaahdo, zinada iyo waxyaabaha khaniisnimada iyo waxaa dadka ka shaqaysto oo ku mashquulsan. Kuwaasna lama tuso, wadaado iyo dad karaamo iyo sharaf leh lama tuso. Qolada afaraad waa qolada diinta ka baxday oo murtadiinta la yidhaahdo. Maxaa yeelay haddii diintii lagu sii jiro, iyagiibaa waxay u ekaanayaan dad gaar ah oo mushkilaysan oo keligooda. Marka cuqdad iyo calool xumay dareemayaan, waa neceb yihiin dadka wadaadada iyo culimada iyo diinta iyo dadkeedaba waa neceb yihiin. Waxaa kaloo neceb islaamka iyo wadaadada iyo culimada, waxaa neceb nimanka siyaasiyiinta oo danleyda ah. Maxaa yeelay xaaraamo cun weeye. Wuxuu diidayaa in xaaraan laga sheekeeyo, la yidhaahdo qofkii xoolo uusan lahayn cuna oo dadka hantidooda cuna, shacabka ah, aakhiro naartu ku fogaanaya. Lama tuso arrinkaa, aad buu magaranaysaa uga qaracmaya culimada iyo marka dadka diinta iyo khayrka sheegaya oo isagoo kale aan ahayn oo aan xaaraanta la cunayn lama tuso, mana arki karo, colaad buu u qaadaya. Qoladaas siyaasiyiinta la yidhaahdo noocaasana, Soomaalida siyaasiyiinteedii 99% saasay noqdeen. Waxaa ku yar oo tirsan oo cambaar leh qofka honestyga ah, qofka Soomaaliga ah oo sharafta leh oo daacadda ah oo aan xaaraamiga ahayn oo xaaraanta cunin oo siyaasadda ku jira. Wuu ka duwan yahay intooda kale, waa neceb yihiin, mana arki karaan. Maxaa yeelay xaaraanta la qasan mayo oo tuugada la cuni mayo oo dhibaatada ay wadaan qeyb kama aha. Qoladaasuna waa neceb tahay wadaadada iyo culimada. Qolada iyaguna neceb wadaadada iyo culimada waa dadka ganacsatada ah oo ganacsiga khariban ka ganacsado, ka taajiray, oo ribada iyo magaranaysaa khiyaanada iyo isdabamarinta iyo cuntada dhacday iyo midda qashinka ah iyo wasakhda dadka usoo waarida. Kuwaasina ma ay ogola ninka aqoonta leh oo caalimka ah oo diinta sheega oo dhahaya, "War waxaan xaaraan weeye, Ilaahay ka cabsa," dhahaya, ma uu rabo, mana arki karo. Kuwaas ku kobcay oo ku korcay, ku koray oo ka lacagaystay ummadda dhiiggeeda, iyaguna culimada iyo cilmiga iyo maadi, magaranaysaa, diinta iyo maadiga mid ay ahaataba, cilmiga iyo culimada midna ma ay jeclaa. Qolada ugu daran waana idiin sheegaya, haddaad iska aragtaan oo aad dhibaatooyinka iska dareentaan, iska daaweeya. Naagaha feministaha la yidhaahdo. Haddaayana wax yar baan ka sheegay. Anigaa feminist ah. Feminismka sida saxda ah anaa ugu horeeya. Muxuu yahay feminismka saxda ah? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Haweenta ninkeeda respect iyo xurmo ayuu ku leeyahay intoo kaley ku leedahay. Dhaqaalayn iyo karaamay xaq ugu leedahay, isagu xaq uguma laha iyada. Hadday xataa taajiro tahay, isagaa la rabaa inuu biilo oo bixiyo, makeupkeeda bixiyo, oo gurigeeda bixiyo, oo nolosheeda bixiyo, oo magaranaysaa cilaankeeda bixiyo, oo timaha daawada ay marsato uu bixiyo hadday timaha adag tahay oo magaranaysaa ay u baahan tahay in daawo ay ku jilcisato haysato, isagaa bixinaya. Hadday midabka ka bedelayso oo ay isqurxinayso, isagaa bixinaya. Haddii ay dheeraysanayso timaha, isagaa macnaha waxaan ka wadaa ay jaranayso oo gaabsanayso, tima dheer leedahay ay rabto inay jarato, isagaa bixinaya kharashka iyo lacagta. Dharka isagaa u gadaya, dahabka isagaa u gadaya, cuntadeeda isagaa gadaya, isagaa laga rabaa, iyada lagama rabo. Moor baa annagana la saaray oo islaamku saaray. Waxaana la saaray waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Haweentu markay ilmahaaga nuujinayso inaad dhaqaale ku dhaqaalaysid oo dhaqaale ku siisid oo lacag ay xataa kaaga qaado, annagaana la saaray. Ma ujeedaa? Haddii ninkiiyo naagtu kala tagaan oo ilmihii ay ku irmaanayd hooyo, aabbaa bixinaya biilkeeda.
Inta ay cunuga nuujinayso lacag buu kula heshiinayaa, paycheck buu u qorayaa. Soo ma arkaysid? Xuquuqdaasay leedahay gabadha muslimadda ahi. Waxay leedahay in la ilaaliyo oo cirdigeeda la ilaaliyo, oo hadday 70 jirto, hadday 80 jirto, marna aysan ka hoos bixin walaalaheed iyo waalidkeed iyo dadka iyada u turaya oo wanaageeda iyo sharafteeda jecel aysan ka hoos bixin oo ay ilaaliyaan. Oo mar walba oo gabari gaajo u dhimato, nin baa naarta aadaya. Bal haddee eeg warkaa, nin baa naarta aadaya. Ninkii iyada iska lahaa ee, ma garanaysaa, nafaqadeeda waajibka ay ku ahayd baa naarta ku gelaya. Laakiin haddii nin dhinto, naagi naarta ku aadi mayso. Bal halkaa eeg, Islaamka waxa uga fiican meeshay taalla ii sheeg. Gabdhahan hadda isqallajinaya oo meelaha ka soo yaacay, bal su-aashaa weydiiya. Haddaad tahay gabar, dalkan hadda aan joogo iyo kan ku dhegan waa labada waddanoo ugu, ma garanaysaa, ugu badan, maxaa idhaahdaa, westernka ugu khatarsan oo balaayada iska dhiga. Gabadhu markay shaqayso, wiilkuna shaqeeyo, 75 senti baa la siiyaa dollarkii kastoo wiil la siiyo. Mana aha wax la qarsanaya, waa wax public-ga yaala. Gabadha dowladda u shaqaysa federaalka ah, meeshay dollar ka qaadato, wiilku dollar iyo dheeraad buu qaadanaya. Isagu meeshuu dollar ka qaato, iyadu 75 cents bay qaadanaysaa. 100,000 hadduu qaato, 75,000 bay ku shaqaysaa. Aaway feminismka aa nooga soo wadaan oo ka soo raraysaan xagga? Su-aal kalaan idin weydiinaya. Waxay yidhahdeen haweenka qoondaha looga sameeya baarlamaanka waa maqasheen, soo maha? Naagaa la boodboodaya oo la qaylinaya, la karaya. Adeerayaalow, meeshaa ka timaadeen weydiiya kuwa jooga, ma leeyihiin qoondo? Edab darro weeye. Maaha annaga in nala maamulo, mana aha in akhlaaqdeena lasoo galo. Reer marka la rabo in la dumiyo ama waddan la rabo in la baabi'iyo, haweenkaa laga galaa. Akhlaaq iyo ilbaxnimo marka la rabo in la weeraro, waxaa laga galaa dhinaca kalaa laga galaa, dhinaca haweenkaa laga soo galaa. Haweenka waxaan idinkula talinayaa, yaan laydiin isticmaalin diinta la dagaalankeeda. Idinka yaan diinta la dagaalankeeda laydiin isticmaalin. Idinku noqda dadka diinta xabadka u garaaca. Annagaa ku faraxsan, Ilaahay baan ku faraxsannahay. Qiimaynta iyo qiyaasta iyo qaybta uuna siiyeyna qayb dulmi ku jira maaha, gaalna nama siin karo. Se soo istaago, iska dhacsha, iska dhacsha kuwaan dharka soo dhigtay oo yaacaya oo waxay yihiin aan la aqoon, oo akhlaaqda ka qaawan, oo sharafta ka qaawan, oo aqoonta ka qaawan. Waxna garanmayaan, aqoonina ma jirto. Yacni subxaan Allah, dadkaa iyaga ahi wadaadada lama tuso. Wadaadada dib u fiiriya, meelaha aad joogtaan jooga, dib u eega. Ninka nadiifka ahi waa wadaad, midkaan balwadda lahayni waa wadaad, ninka xamaashoo shaqaystaa waa wadaad, ninka reer koriyo saaxiibulfaamiliga ahi waa wadaad, ninka tukado masaajidka fadhiyo Ilaahay ku xiran waa wadaad, ninka, ma garanaysaa, waxbarto oo aqoonta leh waa wadaad, ninka lacagta haysto businesska ahi waa wadaad. Nin karaamo leh oo dhan waa nin sharaf leh, oo nin sharaf leh oo dhanna waa wadaad. Arki mayse wadaad liita oo baaba ah. Waa iska jirayaa qof iyo laba iyo 5%, 10% caataay waa iskaga jirayaan, laakiin majority-ga dadka karaamada iyo sharafta leh, Soomaalidana macna u leh, qaaraankana la weydiiyo, dhiiggana laga shubto, dhiigga laga shubto, wadaadada wey. Yacni marka inaad kusoo wada farabaxsataan qabqabqab waayadan dambe ay badanayso in culimada la caayayo, culimada la caayayo. Niman baa bilaabay wadaadda iska dhigaya oo aan maalin dhaweed ka hadlay, Salafiya Jadiid la yidhaahdo, baa waxay shaqo ka dhigteen inay wadaadada caayaan, culimaday caayaan, xukaamtana wax kama sheegi karaan, mujrimiinta wax kama sheegi karaan, waa ka baqayaan ama maba rabaan inay wax ka sheegaan. Maxaa yeelay mishinkooda wuxuu yahay in diinta la dumiyo. Qolana xabad bay la dhacdaa, culimada waa ugaarsataay oo madaxay ka toogtaan oo waa Al-Shabaab, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Kuwana afkay ku dilaan oo carabkay ku dilaan oo cay bay intaa ula taagan yihiin oo ee hebel waa mubtadic, kaas waa khuraafi, kaas waa suufi, midkaas waa mushrik, kanu waa mubtadic, kaas salaad laguma xiran karo. Adigaan waxba lagugu xiran karin, nafna aan lahayn, qiimana aan lahayn, cidaa wax ugu maqan tahayna aysan jirin, wax aad wax tartayna aan la aqoon, siyaasiyanna nin la abuurtay ah. Siyaasiyan ma jecli wadaadada inaan kala faaqido, kulligood waxaan jeclahay inaan la shaqaysto oo wallaahi waadna igu ogtihiin. Hadday tahay suufi, hadduu yahay ashcari, hadduu yahay ikhwaan, hadduu yahay salafi, noocuu doona ha ka ahaadee, waxaan jeclahay inaan la shaqeeyo oo aan asxaab ahaano oo aan soo dhoweeyo oo aan walaha ku siiyo intii uu Ilaahay u dhow yahay subxaana wa tacaala. Laakiin nimankaasu waxay noo soo waarideen dhaqan aad u xun oo sagaashanaadkii soo baxay, iyagoo difaacaya niman qabqablayaal dagaala bay waxay bannaysteen cirdiga iyo sharafta wadaadada Soomaaliyeed. Ninkii intuu u tegey Muqbil Ibnu Haadi Alwaadici ku yidhi Shariif Cabdinuur intuu ugu waday, ugu qalqaalinayey, ugu qalqaalinayey, oo markii dambe Muqbil yidhi waa ximaar weeye. Ma Muqbil baa Shariif Cabdinuur gaara? Ma Muqbil baa Shariif Cabdinuur gaara? Waa is ognahay, waa is naqaane. Muxuu yaqaana og yahay ninka caalimka oo jahbidka oo mufti diyaara Soomaal ahaa Baa muqbilka miskiinka oo ardayga ahi gaaraa oo liidka ah oo hoos aada ugu liita cilmiga. Ninkii oran jiray intuu aayad Qur'aan akhriyo, "Hadihi alaaya macnaha waadix am turiidu ilaa falsafa?" Miyaa wuxuu gaaraa Shariif Cabdinuur jahbid, yani ku yani tafanunay ama heer kasta ka gaaray diinta funuunteedoo dhan oo la yaqaano macruufa buu gaari karaa. Nimankii u geeyey oo ninkaas uu soo caayayey culimadeenna, nimankaasi waxay soo kordhiyeen fasaad bay ku soo kordhiyeen saaxada diinta iyo wadaadada. Hadday u taallaa. Bal ninkii xunkaayo aad daba ordayseen, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid, waa kuwa Yuhuudda siiye Falastiine. Hadla haddaa ragtiin, haddaydinaan ahayn waxa ay CIA du sheegatay oo ahayd inay idin samaysteen oo iyaga aa u shaqaysaan, haddaydnaan ahayn oo runtiina ay tahay, adeerayaalo, intaad soo baxdaan hadla oo waxaad tidhahdaan diintayada waa difaacanaynaa. Bayt Almaqdis Nebi Maxamed sal alla alay slam Jeish Usaama intuu diyaariyey oo ay rabaan inay furtaan buu ka dhintay, sala Allahu alayh waali wasalam. Orda aaduu yidhi oo ha la soo furo Bayt Almaqdis. Waa qibladii koowaad oo muslimiinta, waa meeshii uu ka dhoofay nebigu sal alla alay slam markuu micraajka samada aadayey, waa meeshuu ku tujiyey ambiyada oo dhan, waa meeshii ambiyada Ilaahay ay deganaan jirtay. Waxaa xaq u leh gacantiisa inay ku hayaanna ay xaq u tahay dadka muslimiinta ah. Inaad marka intaad iska dhigtid nin muslina oo muslimnimo difaacaya ya iyo diin, ha intaa cimaamad qaadatid, hebel waa mubtadic, war iigu kaadi, mubtadicana waa muslim oo laa ilaaha illa Allah buu leeyahay. Bal midkan gaalka ah oo yuhuudka oo igu soo farabaxsaday iyo kan Yuhuudda u shaqeeya ka hadal. Maxamed bin Salmaan ka hadal, bilaahi caleyk. Ninka xaramkii u gediyey maqaamu dacaara wazina walkhamri walfujuur u bedelay ka hadal. Waxaa ka hadashaa Maxamed bin Zaayid, hada almujrim alkhabiif, sahaayinada nimanka u shaqeeya ka hadal. Haddii aadan ku dhicin oo aadan naf lahayn, adeerow, culimada yada noo daha oo culimada carabkaaga ka daha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday dadkiisa inuu difaacdo oo uu ilaashado awliyadiisa. Awliyada Ilaahay faraha kala baxa, faraha kala baxa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu lqudsi wuxuu ku yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Qofkii awliyadayda taabta oo la collaytama, wallaahi waa la dagaalamayaa, dagaal baan la gelayaa buu yidhi. Marka daaya culimada, afkiina kala baxa, waxtarna ma lihdin, wax aad soo kordhisaanna lama arko. Idinkii baana hadda manaabirta iska lacnadaya, soo ma arkaysid? Jawaasiis wada dowlad u shaqaysa idinkaa laydinka helaa. Ninkii warkooda soo qaada, Rabiic Ilmadkhali, ninkii wax ka sheega xabsigaa la dhigaa. Rabiic Ilmadkhali ninkii wax ka sheega oo warkiisa soo qaada xabsigaa la dhigaa. Hadduu ajnabi yahayna waaba la dilaa. Ma arkaysaa? Waay, Ibnu Baas waxbaa laga sheegi karaa, Cuthaymiin waxbaa laga sheegi karaa, Rabiic Madkhali oo damiina damiin lambarka afaraad buu ka galay koorsadiisii. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq oo ay zamiil ahaayeen, isku kalaas ahaayeen, baa sheegay afar buu ka galay meesha hoose. 104 qof baan ahayn, qofkii 100aad buu ahaa buu yidhi. Qofkii 104aad buu ahaa mise 100aad, yacni saddex qof baa ka hooseeyey kalaaska. Kowna ma gelin, labana ma gelin, saddexna ma gelin, lambar hoos buu lambar 4 ka galay. Waana nin kharaf ah oo waalan oo markuu ka hadlayo culimada, markuu ka hadlayo maalan Ikhwaanu Muslimiinka, ayuu wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo Ikhwaanu Muslimiinku waxay uga daran yihiin Islaamka iyo muslimiinta cala alyahuudi waannasaara. Saasuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo. Hadda Yahuudi iyo Nasaaradiiba hadda xaramka soo gashee, ka jawaab dheh. Waa kuwa xaramka hadda ka shaqaysan doonee, ka jawaab. Ilaan Yahuud iyo Nasaara ka cararaysay, awa Yahuud iyo Nasaaradii? Qoladaasna halkaasaan ku nasinaya. Dadka ahludiinka iyo culimada dadka neceb waa dad aan diin lahayn weye. Soo duuduubo, dad waxa weeye aan naf lahayn oo ma garanaysaa aan sharaf iyo karaamo midna lahayn. Waxaa ku jira oo ka mida dadka wadaadada neceb fanaaniinta iyo asxaabu raksi, kuwa niikiya oo heesaha iyo fanka iyo balaayada ku mushkilaysan. Kuwaasna wadaadada ma jecla. Qof walba marka meel buu ka soo galaa wadaadada la dagaalankooda. Adigu ha noqon qofka wadaadada la dagaalama. Ilaahay baa kula diriraya haddaa culimada la dirirtid. Maxaa yeeley alculamaa warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaa lam yuwarathuu diinaaran walaa dirhaman, wa inamaa warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ilaahay nebigiisa sal alla ly slam baa inoo sheegay ambiyada waxaa dhaxlay culimada. Culimada ambiyadana lacag lagama dhaxle, waxaa laga dhaxlaa cilmi. Qofkii cilmigaas qeyb ka qaatayna isagaa qaatay dhaxalkii qeyb weyn oo ka mid ah. Yaan laydinka waayin. Qolada saddexaad, arrinka saddexaad oo aan rabo maanta inaan ka hadlo waa dhalinyarada iyo internetka.
Nimanyow, saad ogtihiin, waxaa laga sameeyey studies tiro badan baa laga sameeyey, ama research iyo baaritaan badan baa waxaa lagu sameeyey isticmaalka internetka iyo ardayda iyo dhalinyarada iyo especially youthka wuxuu ku leeyahay ama raadreebka uu ku yeesho dhalinyarada ayaa waxaa laga sameeyey baaritaan badan. Baaritaanadii wax badan oo ka midii waxay isku raaceen arday kasta oo internet addiction cudurka la yidhahdo uu ku dhaco. Waa cudur cusub, maxaa yeelay internetka waa cusub yahay. Addiction waxaa la yidhaahdaa qofku inuu shay qabatimo. Shaah haddaa qabatintid oo shaah haddaa weyda aa waalanaysid, shaaha wuxuu kugu noqday daroogo. Haddaa khamro cabtid oo khamradii haddii la waayey aad yacni qofkii wuxuu u gelayaa waxa uu addictedka ku yahay ama uu ku qabatimay, wuxuu u gelayaa khatar kasta u gelayaa. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya hadda Soomaalida joogta Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis iyo areada Twin Citieska joogta, oo addictedka ku noqday methka iyo chemicalska iyo opiumka, waxyaabaha daroogada oo la cuno, khatarta isbitaaladii wada daadsan, saa u wada daadsan. Caruurta iyaga ah addictionka haya oo ah kan daroogada mid la mid ah baa ku jira internetka. Arrintaa waxaan rabaa wadaadadu, odayaasha iyo hooyooyinku inay dhegta u taagaan baa rabaa. Addiction buu leeyahay internetku ama qabatin. Ilmahaagu haddii uu qabatimo ee raadka uu ku reebayo ilmahaagu ee cudurkan la yidhahdo internetku uu ku reebayo waa cudur aad u weyn weeye oo runtii dhibaato weyn ku noqonaya dhalinyaradana. Waxaan rabaa inay dhegaystaan iyaguna. Waxaan uga hadlayaa gabar baa isoo wacday, macalimad ah, oo iga codsatay barnaamijkan inaan ka hadlo. Waxay ii sheegtay caruur ay aada u tababareen oo ilaa xaafidul qur'aana oo wiilal ah inay hadda ay hoos u socdaan, inxitaad uu ku dhacay oo akhlaaqdoodii iyo cibaadadoodii iyo, ma garanaysaa, iskuulka darajaadkay ku lahaayeen intuba ay hoos u socdaan. Ma ujeeda maxaa baaritaankii lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday, marka koowaad, qofku si uu waxbarashada ugu fiicnaado waa inuu afar arrimood haystaa. Waa inuu horta caafimaad qabaa maskaxiyan, waa inuu caafimaad qabaa jismiyanna, waa inuu ilmuhu u caafimaad qabaa si uu arday fiican u noqdo. Qodobka labaad waa inuu maareeyaa waktigiisa, ama waxaa la yidhaha time management. Waa inuu waktigiisa maareeyaa, wakti raaxo ah oo la hurdo, wakti wax la cunayo, wakti uu wax baranayo oo study ku jiro, iyo wakti uu iska baashaalayo asxaabtiisa iyo, magaranaysa, adduunkiisa uu ka mid yahay. Inuu waktigiisa qaybiyaa laga rabaa ardayga. Qodobka saddexaad, haddii ardaygu waa inuu dadaal geliyaa waxa uu rabo inuu barto. Maadadu dadaal bay rabtaa. Waxaadan aqoon karina ma jiraan, wax aadan baran karina ma jiraan. Warkaas si fiican u dhegeyso. If anybody can do it, so you can. Anybody hadduu baran karo, adna waa baran kartaa. Ideologygaas maskaxdaada ku hay haddaad tahay arday. Hadduu qofkaasi baasi karo, anna waan baasi karaa. Hadday ku adkaatay, anna ay igu adag tahay, isagaba way ku adag tahay. Hadday aniga igu adag tahay, qof walba way ku adag tahay. Laakiin wakti baa waxaad gelinaysaa dadaal. Qodobka afaraad oo ardaygu uusan ka maarmi karin si uu u guulaysto, achievement fiican u gaaro, waa waxa la yidhaahdo focusingka ama inuu feejigan yahay. Distracted hadduu yahay ama uusan attentionkiisii joogin iyo, ma garanaysaa, feejignaantiisii ay maqan tahay, wixii ma fahmayo, mana si kasta haddii loogu celceliyo ma garanayo. Marka afartaa qodob waa the health and the well-being of the student. Qodobka labaad waa time management. Qodobka saddexaadna waa struggleka iyo dadaalka uu qofku geliyo. Qodobka afaraadna waa focus iyo inuusan ahayn, not to be distracted by anything. Waxaa la ogaaday ardayga internetka qabatimay inuu habeenkii soo jeedo. Hadduu cunugu habeenkii soo jeedo, subaxdii markuu iskuulka yimaado waa hurdaysan yahay, maskaxdiisuna ma nasan. Maskaxda Ilaahay wuxuu u abuuray "Wajacalnaa nawmakum subaatan". Habeenkii markaa seexataan ama hurdo markaa gashaan, hurdadaas waxay idin siinaysaa maskaxda. Dadka bartay waxay sheegaan oo psychologistayaasha ah inay refresh samayso maskaxdu oo ay intay danto ay dib isu soo istaarto oo ay soo noqoto oo ay iska dhigto, ma garanaysaa, dib u soo bilowdo awoodeedii oo wixii ka dhimanaa ay dib tamarteedii iyo ay usoo bay samaysaa marka qofku hurdo. Ilmihii marka xalay aan seexan oo xalay oo dhan internetka ku jiray, haddaana wax kaleba sheegin, internet fiican buuba ku jiray, ka soo qaada waxbuu akrinayay, subaxdii haddii uu iskuulka aado ma focus garayn karo. Focuska waxaa la yidhaahdaa ma feejigna.
Waxaa loo sheegayana way dhinac marsan yihiin. Markaa la hadlaysidna waa ku dhaafsan yahay, maskaxdiisuna way hurdaa, ma qaban karo waxa loo sheegayo. Sharaxaaddii way dhaafaysaa, directionkii iyo wixii loo diray iyo shaqadii loo diray way dhaafaysaa, wax walba way dhaafayaan. Maxaa yeelay maskaxdiisii ma taam ma aha, ma dhammaystirna. Waxaa la rabaa marka hooyooyinka iyo aabbayaashu ilmahan hadda jooga inay fiiriyaan GPA-ga ama classka performancega uu ardaygu kala yimaado. Imtixaanada waa inay akhriyaan. Hadduu ilmahaagu 80, 90, 100 keeni jiray, haddana uu 60 dhaafi la'yahay, cilladda jirtaa waa inaad raadisaa waxa ay tahay. Haddii uu internet badan isticmaalo, ogow baaritaanadaas aan sheegay oo dhan waxay isku raaceen inuu ku leeyahay mid taban ama raadreeb taban ama negative impact inuu ku leeyahay internetku inuu ku leeyahay. Ma arkaysaa? Intaa markaa fahantid, waxaa lagaa rabaa ilmaha inaad la fariisatid. Marka koowaad, ilmuhu xilligan hadda la joogo internet la'aan kuma noolaan karo, taleefon la'aanna ma joogi karo. Hadalkaas marar badan baan sheegay, waa idinku celinaya. Ilmihiina u gada taleefoonada iyo internetka ay rabaan siiya. Haddaad siin weydaan, iyagoo kaa raadinaya meel daran ka dhacaya, ama colaad iyo cuqdad bay guriga ku joogayaan, ama waxay dareemayaan markay iskuulka yimaadaan ilmaha inay ka liitaan. Marka waa inaa u gadaa, number one, oo wax aan laga maarmay wey. Wuxuu kaloo ugu fiican yahay, way ku shaqaysanayaan oo internetka waxaa laga bartaa culuum badan baa laga bartaa. Waxyaabaha baaritaanadu ay soo saareen waxaa ka mid ah dadka aan Ingiriiska aqoon internetkana aada u isticmaala, Ingiriiskoodu xoog buu yeeshaa, oo markii iskuulka ay imtixaanada galaan maadada Ingiriiska meel fiican bay ka gaaraan. Maxaa yeelay internetku wuxuu u batay luqadda Ingiriiska u batay, oo caalamka hadda wuxuu ku socdaa inuu luqadda Ingiriisku ay noqoto luqad caalamiya oo caalamka o dhan lagaga hadlo. Ma arkaysaa? Oo luqadda kulli dadka baadiyaheena joogaa Ingiriis noo soo qora. Waxaan ka yaabay Soomaali baa ila soo hadasha, markaas Ingiriis ii soo qoraan, baadiyahena joogaan ama Soomaaliya joogaan ama Afrikay joogaan. Yacni marka luqaddaas waxay ka baranayaan oo xoogga u yeelaya luqadooda waxa la yidhaahdo internetka. Dhinacaas marka positive buu ka yahay, laakiin xisaabtii iyo physicskii iyo scienckii iyo maadooyinkii kaleo dhan waxaa la arkay inuu ilmihii hoos u socdo oo hoos aadayo haddii uu internetka addicted ku noqdo. Maxaa xal ah? Su-aashaasaa la weydiiyey. Maxaa xal ah? Horta internetkiisa waad siinaysaa, laakiin waad la fadhiisanaysaa. Waxaad leedahay, "Taleefonka halkaa ii dhig. Homeworkyada usbuucan soo socda markaad keentid intii aan kaa rabay oo aad awal keeni jirtay, telefoonkaagii waa kaasa, qaado. Haddaad keeni weydid, telefoonna arki maysid, mana haysanaysid." Wuu dadaalayaa ilmuhu, dagaalna maaha, wuu dadaalaya. Waxaad leedahay, "Waxaan rabaa inaad mustaqbal baan rabaa inaad yeelatid, inaad jaamacad dhigatid baan rabaa. Adoo aan iskuulkan ka baasin jaamacad ma dhigan kartid." Hadduu jaamacad dhigtana, waxaad leedahay, "Mustaqbalkaagii oo dhan halkaanu ku xiran yahay, warqaddan yar buu ku xiran yahay, cidina shaqo ku siin mayso." Ma ujeedaa? Wax ku haargaraynaya ma jiraan haddaadan aqoon lahayn. Aqoontaadiina bahalkaanu dhib buu ku hayaa. Adaan marka waa wada shaqaynaynaaye, adigu ra'yiga keen. Inta qalin iyo warqad la siiyaa waxaa la yidhahdaa, "Soo qor adigu sidaa is leedahay." Duruustaadiina waad ku haysan kartaa oo kor baad u qaadi kartaa. Dhinaca kalena waxaad haysan kartaa internetkaagii. Adigu saa isu waafajin lahay keen baa la yidhaha, ideadaada la kaalay. Idinkoon isdagaalin baa la rabaa inaad inta wada fadhiisataan tashataan oo inta israacdaan oo cafe isla aadaan iyo meel, ma garanaysaa, shaah laga cabo, idinkoo wada fadhiyo sheekaysanaya oo saaxiiba ah, aad tiraahd, "Haye, ii sheeg." Saan sheegay, ilmaha aan ka hadlayo youthka la yidhaahdo waxay ku jiraan da'dii uu ay culimada tarbiyadu ay yidhaahdeen saaxibhum sabcan, 7 sano ciyaalka la ciyaar baa, laacibhum sabcan, 3 sano, 7 sano la ciyaar, adibhum sabcan, 7 sanona edbi oo tababar siiyo, waryaha joog iyo amar iyo nahyi buu leeyahay. 7da sanoo ku xigta oo ka bilaabata 14 jir wixii ka dambeeya oo 15 laga bilaabo ilaa 21 la gaaro, ilmaha saaxiib baa lagaa rabaa inaad la noqotiyo, dagaal lama ogola. Waana xilliga uu koro, isbedelkuna ku dhaco, hormoneska tirada badanna ay jirkooda ku jiraan. Waxaan kaloo idinkula talinayaa, haddii aad aragtaan ilmihiinu inay internetka aada ugu maman yihiin, waxaa dhici karta in shahwadoodu badan tahay oo ay aada iyo aad maskaxdooda ay uga badan tahay shahwo, shahwadaasna ay keento inay daawadaan meelo khariban inay daawadaan. Waad ogtihiin qofka markaas buu ugu activesan yahay dhinacaas aan ka hadlayo shahwada. Haddii marka Uu internet haysto, isla markaasna aan cidina monitor garayn oo aan cidina ka warhayn oo cidina aysan ogeyn. Annaga internetka yaga waxaa laga xiraa oo aanu ka xirnaa waxyaabahaas oo dhan inay soo geli karaan. Waxaa kaloo la baraa ilmaha inay xaaraam tahay waxaasi. Haddii aad adigu marka aadan laftigaagu naf badan lahayn oo aadan role model u noqon karin ilmihii, oo aad tiraahdo, "Hooyo, iska ilaali, maaragta, ha u dhowaan," aad tirahdid, kaa yeeli mayo. "Aabba, iska ilaali," isaga laftigiisa ciyaal suuqay, muxuu aniga igu sheegayaa buu leeyahay. Soo ma arkaysa? Laakiin adigu haddaa akhlaaq leedahay oo diin leedahay, Ilaahayna inaad u baridid inuu hagaajiyo, markaa sujuudda dhulka ku haysid inuu ilmaha ku hagaajiyo, lana saaxiibtid, caqligana ka dhistid iyo maskaxda ayaa lagaa rabaa. Xalku marka muxuu yahay? In la xadido xilli inuu yahay xilligii hurdada. Anigu hadda carruurtaydu, 5 jirka iska dhaafay, 2 jirku telefon buu leeyahay. 2 jirku telefon buu leeyahay. Maxaa yeelay waa inay haystaan telefon ay ku ciyaaraan, mid ay internetka ka daawadaan oo ay ka fiirsadaan kartuunka. Waxay leeyihiin mid ay, ma garanaysaa, game ku ciyaaraan. Waa khasab. Nolosha hadda joogta iyo internet iyo telefonku way isleeyihiin. Laakiin maxaa sharci ka ah gurigayga? Fiidkii marka la seexanayo oo ay berri tahay maalin iskuul oo fiidkii la seexanayo, xataa mararka qaarkood salaadaha isku daraan iraahna oo maqribkii cishaha isku tukada, maadaama ay yaryar yihiin oo aan laguba lahayn, haddana isku tukadaan iraahna. Markay isku tukadaan oo ay, ma garanaysaa, seexdaan, telefoonadu qolkayga yimaadaan kulligood, kayga, kan hooyo iyo iyaga carruurtoo dhan. Telefoonadooda hal meelaa la wada dhigaa, chargeradaa la wada geliyaa, dadkoo dhan baa seexanaya. Anigu marka albaabadooda waa ii furan yihiin, inay seexdaan baan hubinayaa. Ayagaa iga hor seexanaya. Markaan ogaaday inay gam'een baan anigu seexanaya. Ma arkaysaa? Telefoonadiina aniga qolkayga yaallaan, albaabkayguna waa xiran yahay, lamana soo furi karo. Teleefonna marka lama arki karo, internetna ma jiro. Xilligaas waa nasasho. Xilliga labaad oo aysan teleefonka taaban karin oo aysan ku taaban karin ciyaar iyo game iyo daawasho internet waa xilliga iskuulka lagu jiro. Xilliga iskuulka teleefon lama qaato iskuulka marka la aadayo. Hadda waxaan bilownay iskuul online baan bilownay, maadaama coronavirus jiro, gurigaa la joogaa. Telefoonadii marka waxaaba loo isticmaalayaa, kamaradiisii baa loo isticmaalayaayo, online bay ku jiraanoo Zoom baa lagu isticmaalayaa. Combyuutarkii iyo teleefonkii baa isu dhinac yaal, kanna waa Zoomkii, kanna waa ku shaqaynayaa. Markii ay shaqadaasi dhammaato, waxaa ku xiga timeka saddexaad ama waqtiga saddexaad oo ah homeworka. Homeworka waa mahadinayaa xaaskaygu, waa qof aqoon leh. Ilaahay baana ku mahadsan inuu gabar aqoon-yahanay siiyey oo si kasta u sarreysa, dhinac kasta u sarreysa, naagaadu qurux badan, caqli badan, karti badan, aqoon-yahana oo cilmile inuu Ilaahay siiyey. Waxaana idinkula talinaya gabdhaha markaa guursanaysaan, gabar aqoon la guursada. Haddii aysan aqoon lahayna, iskuul geeyo, bara wax. Hadda aan idinla fadhiyo iskuul bay ku jiraan, aniguna masaajidkan joogaa oo anigaa homework baan anigaa ka shaqaysanaya, anaa arday ah oo halkaan class kaga jiray, iyaguna calaasyay ku jiraan. Iyadaa ku mahadsan, xaaskaygaa ku mahadsan, Allaha barakeeyo. Ma garanaysaa? Oo hadda ay calaasyay ku jiraan oo ay la fadhidaa, ay saa u daawanaysaa. Markay dhammeeyaan homework bay la gelaysaa. Homeworka markay dhammaystaan, telefoonkooda iyagaa iskale, markaasay ku ciyaari karaan, markaasay ku ciyaari karaan. Sidaasaa xal ah. Waxaan rabaa waalidiintu inay ogaadaan ilmaha in mas-uuliyadda ka saaran tahay. Qaar waxaa jira waalidkii iyagu addicted noqday oo iyagu Facebook ku jira, haween tiro badan oo bale ah, kuwa qaawan oo laga soo duubayo, ma garanaysaa, iyagoo qaaqaawan oo zina samaynaya laga soo duubayo, publicga lasoo dhigayo. Ma ujeedaa? Waxay ku mashquulsan yihiin waxaas, caruurna waa leeyihiin. Qaarkood daroogay addicted ku noqdeen, kuwa khamre caba. Mid baa caruurteedii oo yar yar oo 2 jir iyo 1 jir iyo ay ku jiraan intay guri ku xirtay bay shiishad doonatay. Shiishadda waxaa loogu daraa, waad ogtihiin, daroogaa lagu daraa, addictive wey. Markaasay shiishad doonatay, saa askartii baa ogaatay, waxaa sheegay dadkii dariska ahaa, shan ciyaalaa la qaatay. Every day waxaan dagaal ku galaa ilma aan ka soo dhicinayo gaaladu ay qaadatay oo aan la dagaalamayo. Waxaan u dagaalamayna oo aan la markaan ilmihii raadinana, marar badan waxay noqonayaan ilmaha waxaa loo qaatay qofkii hayey baaba dayacan oo isagii laftigiisii baaba khatar ku jira. Kuwa daroogistayaal oo addicted ah oo iyagii isbitaal u baahan, marka ilma ma korin karaan. Mashaakilkaas marka iyaga ah oo internetka iyo youthka saasaa loo daaweynaya. Cunuga internetkiisa waa la siinayaa, laakiin waa lagu ilaalinaya, oodana xariggana loo sii dayn maayo, ma garanaysaa, oo laga sii jeesan maayo. Islaamo waxaa jira aan fahamsanayn oo intay ciyaalka saddex telefoon u gadaan ka sii jeesto, aan warka hayn.
Wuxuu ku jira war ma hayaan. Waa daakirayaa bay yidhahdaan. Gabadhii soo wacday baa ii sheegta, waxay tiri, waxay leeyihin wuu daakirayaa, ee macnaha waxbuu akhrisanaya, cilmi buu ka baranaya. Waxaana laga yaabaa inuu ku jiro websiteyo zina inuu ku jiro oo xaaraan daawanayo baa laga yaabaa, aysan warka hayn. Waxaan kaloo ku khatimayaa, dhallinyaradu haddii aad aragtaan inay ku badan tahay shahwadu, oo dadku waa kala khatarsan yihiin, waa kala badan yihiin, ay aada ugu badan tahay, guurka la raadiya. Yacni yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, nabigaa yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Haddii ay ku badan tahay ilmaha dareenku uu ku badan yahay, guur u raadiya. Faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Haddii aan guur la samayn karin, ha la baro inuu soomo, wiilku inuu soomo, gabadhu inay soonto ha la baro. Gabdhuhu waa roon yihiin, internet addictionka isku mid bay ka yihiin, laakiin suuqa iyo ciyaar suuqnimaday ku kala roon yihiin. Dhibaato badan baa ina haysata haddaan shacab nahay oo Soomaaliyeed, oo dhinaca akhlaaqda ina kaga dhacday, oo dhanka diinta ina kaga dhacday. Aynu dadaalno, Ilaahayna aan barino. Sidaan si maahee, aynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala, Rabbina aan u noqonno oo toobad keenno si dhibka aynu uga baxno. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa awlaadda inuu inoo wada xafido kulligeen meelaan joognaba, kuwa dhibaataysanna uu dhibka ka saaro, kuwa magaranaysa xanuunsanna uu xanuun ka biyo. In badanoo ka mida mental disease baa ku dhacay, qaar badan baa diinta ka baxay oo internetka ka bartay. Gabadhu waxyaabaha ii sheegtay waxaa ka mid ahaa, caruur baa ii timaada bay tiri, oo maclimad baan ahay aan la shaqeeyo. Caruurtaas markaan waraysto, qaarkood diin gaalay baa aaminsan yihiin. Ilmaha hooyadoodna waxay u qabtaa gabadhu xijaab bay wadataa oo dugsigay aadaa, Qur-aan bay barataa, wadaad bay u tahay. Maskaxdeedana waxaaba ku jirta atheist wey qaarkood, diin la-aan baa ku jirta. Qaar waa gaalo oo hoostay gaalo ka yihiin. Waxaa la sheegayey oon arkaynay kuwa Soomaaliya jooga, Hargeysaan arkayay, ciyaal jooga oo le gaalaan nahay, kirishtaan baan nahay, oo laga soo duubay cajalad oo meel laga soo magaranaysa aan ku arkay website. Ma run baa ma been baa ma aqaan, lakin dadka hadlaya Soomaali bay ahaayeen, gaalnimayna sheeganayeen iyo inay yihiin kirishtaan, iyagoo diinta kiristaanka la barayana waa la sheegay, oo iskuullo Soomaaliya hadda laga furay oo diintii lagu baraya kiristaankana waa soo baxeen. Dad u doodaya oo dadka gaalada ahi Soomaalinimadooda yaan loo diidin lehna waad maqlayseen oo baarlamaanka aad ka arkayseen. Soomaalinimada iyo gaalnimadu isma diidayaane, hadduu gaal yahay hadduu yani ma aragteen. Wararku waa badan yihiin. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.